Weerar ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa daawadayaal daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiiso oo aad u sii sheergareyso saaxiibada, sidoo kaleetana muuqaalka aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan, boggaana aad follow soo dhahato si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownee, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaaday magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduuda. Faahfaahino dheeraada ayaana ka soo baxaya weerarka oo ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah oo kooxda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ku dhex maray magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduuda. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay gudaha magaaladaasi ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa kadib waxaa iska caabin aad u xooggan ay kala kulmeen ciidanka guutada 77aad ee ku sugan halkaasi iyo dadka deegaanka, inkasta oo si rasmi ah aan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama uu aad u xoogganaa. Warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxa iyo dagaalkii xigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay ciidamada oo iskaashanaya ay fashiliyeen weerar gaadmo ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday magaalada Masagawa. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca ee ku sugan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey weerar gaadmo ah oo khawaariijta ay soo qaadeen, waxaana lagu dhuftay dharbaaxo kulul, ayaa lagu yidhi qoraal ay dowladdu soo saartay. Waxaa weli maqan isgaarsiinta magaalada iyo deegaano kale oo hoostaga Masagawa. Si dhab ahna looma sheegi karo sababaha hawada ka saaray isgaarsiinta, waxaana adag in la helo xogaha ka madax bannaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay si loo ogaado khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay dhowr jeer weeraro ku bilowday qaraxyo ugu soo qaaday magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud si ay dib ugu qabsadaan magaaladani muhiimka ah oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa waxa ay ka mid tahay magaaladani meelihii ugu muhiimsanaa ee laga saaray kooxda sanadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Kooxda ayaana qorsheynaysa in magaaladani istaraatiijiga ah ay mar kaleeto dib ula wareegto, taa oo keentay in weeraro kala duwan ay kooxda ay ku soo qaado. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada ee labada dhinac ay gaarayaan ilaa iyo 20 qofood, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan ee hordhaca ah. Laakiin ilaa iyo haatan war rasmi ah lagama hayo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkani ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduuda. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku bilowda qaraxyo waxa ay ku qaadaa saldhigyada ay kala wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona kooxda sheegata in khasaare aad u baaxad weyn ay ku gaarsiiso weeraradaasi ay ku qaado saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Halka dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya tiro dhowr jeer ay sheegtay weeraro ay kooxda Al-Shabaab soo qaaday in ay fashiliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey weeraradaasi degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud.
Oo maanta dagaalkani uu ka dhacay waxaa gacanta ku haya ciidamada guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana ciidanka oo bayaan ka soo saaray dagaalka ay tilmaameen in dharbaaxyo kulul ay gaarsiiyeen kooxaha maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jab aad u kulul aynu gaarsiinay maleeshiyaadka argagixisada ah ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar gaadmo ah oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay ku soo qaadeen magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ayaa doonayay in ay saldhigani ay gaarsiiyaan dhibaato baaxad leh, laakiin ciidanka geesiyaasha soo majeestayaasha ah oo ka warhaya xogta weerarkani ayaa fashiliyey, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay taliska 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Tani ayaana waxa ay noqonaysaa sheegashadii ugu horeysay ee laga helayo dagaalkani ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dhanka kooxda Al-Shabaab weli wax hadal ah kama soo bixin oo la xiriira dagaalkani ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, wixii war ah ee kusoo kordha dagaalkani iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xiga. Laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto boggan follow dhaho si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran dhanka iyo YouTube-ka. Haddii aad inaga daawanayso muuqaalka, like saara, sidoo kaleeto subscribe dhaho sida ay kuu soo gaaraan warbixinada aan halkani kusoo gudbino. Qaybta iyo faaladana waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada ku aadan dagaalkani qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduuda.